Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ee hordhacan ka sameyna kulamo Yurub laga ciyaarayo, sidoo kaleeta kulamada la ciyaar natiijooyin kasoo baxeen. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda FC Bayern Munchen. Waxay ku durduriyeen dhigooda naadiga Schalke 04 kulankii furitaanka Bundesliga Jarmalka, kadib markii 8 gool 0 ay kaga badiyeen. Waxaa muuqata kooxdii hogaamiye Hansi Flick marnabana siinama aysan gelin xilli ciyaareedka hore sida ugu ilaa si ka sareysa ayaanu ku bilowdeen, kadib markii 8 gool 0 ku xaaqeen kooxda Schalke 04. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Serge Gnabry oo saddexli ama hat-trick dabcan ku dahafurtay. Sidoo kale Robert Lewandowski sida caadiga shabaqa ayuu gaaray, wuxuu dhashay gool kulaad, laba goolna wuu caawiyey. Silamada ninka lagu magaca Leroy Sané isagana wuxuu habeen qurux badan markii laga cabir qaato, goolna dhashay ciyaaryahankan, laba goolna uu caawiyey. Waxay ka dhigan tahay saddexleyda weerarka cusub ee FC Bayern Munchen ee macalin Felix oo xushay waa Gnabry, Leroy Sané iyo Robert Lewandowski, mid walbaba saddex gool ayuu ku lug yeeshay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Thomas Muller isagana gool ayuu dhaliyey, goolna wuu caawiyey. Kama marna ciyaaryahanka lagu magacaabo Leon Goretzka, isagana shabaq inuu gaaray, halka wiilka dhalinyarada lagu magacaabo Musiala asagana shabaq u gaaray daqiiqadii 81aad. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay FC Bayern Munchen xilli ciyaareedkan waxay ku bilowdeen si adag kadib markii ay taariikh ay dhigeen. Hansi Flick kooxdiisa haatan waxay guuleysteen, daawadayaasha qiimo badan, 22 kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale wiilka lagu magacaabo Jamal Musiala goolkuu dhaliyay waxay ka dhigan tahay asigoo 17 jir inuu noqdo taariikh ahaan wiilka ugu dhalantiyaar ama ugu yar FC Bayern Munich gool dhashay Bundesliga Jarmalka. Haddii aan sii fiirno waxyaabaha kale Bayern laga diiwaan geliyay, waxaa qaybka ee kooxdan 31 kulan ugu dambeysay 30 kulan kamid ay guuleysteen, hal kulan barbardhac ayay galeen. Munich oo laga badina waxaa ugu dambeysay 7 December 2019, markaasna waxaa ka badiyeen kooxda Borussia Mönchengladbach. Wixii markaas ka dambeeyay kooxdan waxay ku guuleysteen saddex leeg oo Bundesliga Jarmalka, DFB Pokal Cup iyo Champions League. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Bavarian Giants kana loo dhawaan kara. Dhanka Schalke 04 markii aan fiirno, waqti wanaagsan kuma jiraan kooxdan. Schalke 04 oo guuleysanaysa Bundesliga Jarmalka waxaa ugu dambeysay 17dii Janaayo ama bilowgii sanadkan. Kooxdan waxaa ku dhacay sagaal kulan ee ugu dambeysay, daawadayaasha qiimo badan, ciyaareen toddoba kulan oo kamid in laga badshay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, Bayern kulankan waxay rajo ka qabeen 7500 oo taageerayaal garoonka inay soo galeen Allianz Arena si ay u daawadaan ciyaarta furitaanka Bundesliga Jarmalka, laakiin saacadihii ugu dambeeyay ayaa la kansalay ama go'aankaas dib loola laabtay. Waxaan la laabtay duqa magaalada Munich oo sheegay halis weyn dhalan karto. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka kulankooda koowaad waxay ku dahafurteen taageero la'aan. Haddii aan sii fiirino waxyaabaha kale ciyaartan laga diiwaangeliyay, waxaa qaybka Robert Lewandowski xilli ciyaareedka hore wuxuu ku dhamaystay 47 kulan oo ciyaaray, 55 gool ayuu dhashay. Boolishkan awoodda badan haatan gool ayuu ku dahafurtay. Waxay ka dhigan tahay marka appetite-ka marnaba uusan ka xirmin. Sida guud Munich ayaa ciwaanada heesta, daawadayaasha qiimaha badan, markii laga cabir qaatay wacdaraha ay dhigeen. Si gaar waxaa loo soo qaatay Leroy Sané oo asagana dabcan akawnkiisa goolasha Munich furtay, laba goolna caawiyey. Ciyaaryahankan Jarmalka wuxuu kasoo tegay kooxda Manchester City oo ay dabcan xagaagan kaga soo qaateen qiimo lacageedu gaaray 44.7 milyan oo pound. Leroy Sané wuxuu u muuqday ciyaaryahan Bayern Munich aanan ku cusbeen sida uu u ciyaaray. Ninkan waxay u ahayd markii ugu horeysay gool u dhashay tan iyo Abriil 2019. Waxaana ugu dambeeyay Sane oo gool dhalinayo kulankii Manchester Derby ee Manchester City 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda Manchester United Abriil 2019. Wixii markaas ka dambeeyay wuxuu galay dhaawacyo kala duwan, daruufo kala duwan way qabsadeen. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Schalke 04 taageerayaashooda baraha bulshada waxay isku sabarsiiyeen in dabcan dhowaan kooxda FC Bayern Munich 8 gool 2 ay ku xaaqeen naadiga Barcelona kulan ka tirsanaa quarter finalkii UEFA Champions League. Marka taageerayaasha Schalke 04 waxay leeyihiin meel 8 gool lagu xaaqay kooxda Barcelona toddobaadyo ka hor, FC Bayern Munich annagana 8 gool nooga badiyaan, dhibaato u maragnay ka dhawaajeen. Waxaan isku diyaarin doonaa Bundesliga Jarmalka iyo kulamada xigo. Waxaa la leeyahay Munich sida ku bilowdeen waxay ka dhigan horyaalka cid ka celin doonta ma lahan. Kooxdan waxay wadaan bandhigoodii waalida ahay ayay dabcan bartan kaga jiraan. Intaas kaga gudubna wacdarihii ay dhigeen kooxda FC Bayern Munich, bal markaana soo qaadana kulamada English Premier League toddobaadka labaad la ciyaari doona. Maanta waxaa jiri doona kulamo xiiso badan. Waxaa iska hor imaan doona Everton, West Brom. Kulanka ugu horeeya bilaabi doona ciyaartan waxay soo geli doontaa 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Haddaba kulankan xogta ugu muhiimsan laga diiwaangeliyay, daawadayaasha qiimo badan, waxaa qayb ka noqonaysa kooxda Everton 11 kulan ugu dambeysay la ciyaareen kooxda West Brom hal kulan kaliya laga badiyay, shan kulan ay guuleysteen, shan kulan barbardhac ayay galeen. Laakiin kooxda Toffeeska Carlo Ancelotti hogaamiye haatan waxaa u diiwaan gashan afarta kulan ee ugu dambeysay garoonkooda kula ciyaareen koox Premier League kusoo laabatay in aysan guul ka helin. Marka meeshaas walaac ayaa ka jiri karo. Dhinaca kale markii aan fiirino kulanka labaad, waxaa iska hor imaan doonaan Leeds United oo la ciyaaraysa Fulham. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 5ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddaba kulankan xogta ugu muhiimsan laga diiwaangeliyay waxay kooxda Leeds United waxaa u diiwaan gashan 12ka jeer ee ugu dambeysay kulanka ugu horeeya xilli ciyaareedka garoonkooda ayagoo ku ciyaaran English Premier League hal kulan kaliya guuleysan waayeen. Waxaana u diiwaan gashan sideed kulan inay guuleysteen, saddex kulanna dabcan barbardhac galeen. Saa darteed Leeds United waxaa laga filanaya inay guuleysan doonaan. Kulanka saddexaad maanta la ciyaari doona Premier League wuxuu dhex mari Doonaa Manchester United Crystal Palace. Ciyaartan xiisaha badan waxay soo geli doontaa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Bal kulankan aan soo qaadana tafaasiishiis dhammaystiran, macluumaadka laga diiwaangelinayo. Macna Ole Gunnar Solskjaer wuxuu doonaya xilli ciyaareedkan guul inuu ku daafurto kadib markii Manchester United toddobaadka hore ay nasteen. Haddaba ciyaartan ciwaanada waxaa qaadanaya Mason Greenwood oo saddexdii kulan ee ugu dambeysay kulamada horyaalka ku ciyaaray garoonka Old Trafford wiilkan shabaqa gaaray, maantana ma gaari doona ayaa la isweydiinaya. Team Newska United markii aan fiirino, Donny van de Beek ayaa isku diyaarinaya kulankiisa koowaad Manchester United shaxda koowaad inuu soo galo, maadaama Paul Pogba dhowaan uu kasoo kabtay xanuun coronaviruska, tababarkan dabcan xilli dambe uu imaaday. Si kastaba ahaat, waxaa le maanta Donny van de Beek in lagu soo bilaabo waa macquul, ama sida caadigana Paul Pogba hogaamintiisa khadka dhex uu qaato. Sidoo kale Mason Greenwood asigana kulankan waa u diyaar. Haddii aan soo qaadan dhanka Crystal Palace, dhibaatooyinkay qabaan waxaa qaybka inay ka maqan yihiin Gary Cahill, James Tomkins iyo Patrick van Aanholt oo dhammaan ciyaartooydan way ka maqan, laakiin waxaa dib ugu soo laabtay kooxda Mamadou Sakho. Ciyaartooyda kale Christian Benteke, Conor Wickham iyo ninka lagu magacaabo Jairo Riedewald dhammaantood kulankan way ciyaari karaan. Manchester United dhibaatooyin gaara ma qabaan, dhammaan ciyaartooyda u baahan macalin Ole Gunnar Solskjaer wuu heli karaa, markii laga reebo Axel Tuanzebe iyo Phil Jones oo dhaawacyo kala duwan ku maqan. Shaxda macquulka Manchester United kusoo geli karta waa 4-2-3-1. Goosh waxaa qaban doona De Gea, difaacyada waxay noqon doonaa Maguire, Lindelof, Wan-Bissaka, Luke Shaw. Qadka dhexe waxay noqon doona Scott McTominay, Donny van de Beek iyo Bruno Fernandes. Waa haddii Pogba uusan dabcan taam ahayn 100%, Van de Beek ayaa hogaaminta qaadan doono. Saddexleeda weerarkan waxay noqon doonaa Rashford, James iyo Martial, ama Rashford, Greenwood iyo Martial ayay noqon doonaa. Sababta James shaxda lagu soo daray waxay tahay Mason Greenwood isagana hal toddobaad karantiil uu galay, waxaa macquula marka tababar ku filan uusan haysanin oo shaxda koowaad uusan soo geli karin. Dhanka Crystal Palace markii aan fiirino, goosh waxaa noqon doona Vicente Guaita, kadib markii toddobaadka hore la siiyay man of the match wacdara heer sare uu kulankii dabcan Crystal Palace 1-0 kaga badan Southampton waa fursado qaaliya ka celshay. Difaacada waxay noqon doonaan Kouyaté, Dan Mitchell iyo Ward. Qadka dhexe waxay noqon doonaan Eze iyo Zaha labada garbood ee Cathory McCarthy. Weeraryahanada waxay noqon doonaan Michy Batshuayi oo dabcan amaah kaga soo qaateen kooxda Chelsea iyo ninka lagu magacaabo Ayew. Aan sii wadno waxyaabaha kulankan laga diiwaangeliyay, daawadayaasha qiimaha badan. Labadan kooxood maxaa ka dhexeeya haddii aan fiirino? Kooxda Manchester United hal guuldaro kaliya Crystal Palace kala kulmeen 22 kulan dabcan garoonkooda kula ciyaareen kulamada EPL kooxdan, halka guuldarana waa xilli ciyaareedka hore markii 2-1 si layaab leh kooxda Crystal Palace garoonka Old Trafford ugu badiyeen. Sidoo kale Crystal Palace waxay u diiwaan gasheen 22 kulan garoonka Old Trafford soo booqdeen oo EPL ah, 10 gool kaliya ku dhasheen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Crystal Palace waxay doonaysaa inay noqoto kooxda toddobaad u suura gashay taariikhan English Premier League laba kulan oo isku xigta garoonka Old Trafford inay ku badiyaan ama back to back win loo diiwaan geliyay garoonka Old Trafford. Taariikh ahaan waxay noqon doonaa kooxda toddobaad ee sidaas sameyso haddii ay dabcan u suura gasho. Sidoo kale haddii aan soo qaadano kooxda Crystal Palace, waxay u diiwaan gashan afarta kulan ee ugu dambeysay oo ay soo booqdeen magaalada Manchester wax guuldaraa kooxda ma aysan la kulmin, laba kulan ay badiyeen iyo laba kulan ay barbardhac galeen. Waa kulamada ay la ciyaareen kooxaha loo yaqaano Manchester Clubs, waana Man City iyo sidoo kale Man United. Afarta kulan ee ugu dambeysay soo booqdeen garoomada Old Trafford iyo sidoo kale Etihad, kooxdan wax guuldaraa ma aysan la kulmin. Haddii aan fiirino xogaha gaarka ee kooxda Manchester United, waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, in kooxda kubadda cagta Manchester United bilaabashada English Premier League kooxdan 19 jeer ay guuleysteen. Taariikh ahaan waa naadiga ugu badan EPL ee kulanka furitaanka guuleystaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxay doonaysaa inay haatan sameeyaan 6 sano isku xigta inay badiyaan kulanka ugu horeeya bilaabashada EPL, taariikh ahaanna weligood sidaas hore ma aysan u sameynin. Dhinaca kale kooxda Ole Gunnar Solskjaer hogaamiye xilli ciyaareedka hore waxay kusoo iljaasteen 14 kulan English Premier League ciyaareen ayagoo aan wax guuldaro la kulmin, muddadaasna waxay heleen 32 dhibcood. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United 17da kulan ugu dambeysay garoonka Old Trafford ku ciyaareen hal kulan kaliya laga badiyey, sagaal kulan ay badiyeen, toddoba kulan barbardhac ayay galeen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxaa u diiwaan gashan 13 kulan oo isku xigta kulamada horyaalka ay ciyaareen kooxdan shabaqa ayay gaareen, waxayna muddadaas ku dhaliyeen 30 gool. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United marnaba lagama badanin kulan ay ciyaareen saacadda markii ay tahay xilliga UK 5:30 galabnimo ama markay annaga noo tahay 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulan ay Manchester United ciyaareen EPL wax guuldaraama aysan la kulmin 5-tii sane ugu dambeysay ama laga soo bilaabo December 2015 ilaa iminka. Kulamada ay dabcan xilligaas ciyaareen waxay guuleysteen 13 kulan oo kamid ah, shan kulan barbardhac ayay galeen. Ama si kooban waxay ka dhigantahay 5-tii sane ugu dambeysay kulamada Manchester United ay ciyaareen 5:30 galan oo xilliga UK markii ay tahay 18 kulan ay ciyaareen wax guuldaraama aysan la kulmin. Haddii aan fiirin dhinaca kale, Bruno Fernandes wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican ciyaaryahankan, waxaana u diiwaan gashan xilli ciyaareedka hore kooxda Manchester United 51 gool dhasheen muddadu asiga u imaaday ciyaaryahankan tayada wanaagsan, 20 gool kamid asaga ku lug yeeshay. Waxay ka dhigan tahay 39% goolasha Manchester United waxay ka imaadeen Bruno Fernandes tan iyo markuu bilaabo ciyaarista kooxdan bishii February. Sidoo kaleeta ciyaaryahankan waa kan ugu goolasha badan muddadaas Manchester United uu joogo, wuxuu dhaliyay 12 gool, waana kan ugu caawinaada badan kooxda Manchester United. Isla muddadaas wuxuu caawiyay 8 gool, waana sababta uu guuleystay laacib kooxda Manchester United ugu wanaagsanay xilli ciyaareedkii hore. Dhinaca kale kooxda Crystal Palace, daawadayaasha qiimaha badan, waxay rajaynayaan markii ugu horeysay taariikh ahaan kooxda horyaalka heerka koowaad Ingiriiska laba kulan oo isku xigta inay ku furtaan guul ama seasonka labada kulan ugu horeeya guul ay gaaraan. Dhinaca kale Wilfried Zaha asigana wuxuu rajaynaya laba kulan oo isku xigta English Premier League shabaq inuu gaaray kadib markii toddobaadka hore uu shabaqa Gaaray, waxayna u noqon doonta sidaas inuu sameeyo tan iyo November 2019. Ciyaaryahankan tayo wanaagsan, sidoo kaleeta dhibaato wuxuu qabaa markuu safarka aad waxaa u diiwaan gashay ninkan Ivory Coast u dhashay 19 kulan oo xilli ciyaareedka hore safar aaday, hal gool kaliya ku dhashay. Wilfried Zaha iyo sidoo kale macalin Ole Gunnar Solskjaer waxaa ka dhexay cilaaqaad wanaagsan markii la fiiriyay xilligii macalin Ole Gunnar Solskjaer uu hogaaminaya kooxda Cardiff City in 12 kulan Premier League uu wiilkan hogaamiyey. 12-kaas kulan dabcan ninka lagu magacaabo Wilfried Zaha gool lama dhalin, gool lama uusan caawin, waana xilli ciyaareedkii 2013 2014. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, macalinka way arga Roy Hodgson ee Crystal Palace hogaaminaya haatan waxaa u diiwaan gashan 17 kulan oo kooxda Manchester United wajaha kulamada horyaalka dhammaan kooxaha kala duwan oo soo hogaamiyey. 13 kulan kamid waa laga guuleystay. United wuxuu ka badiyay Roy Hodgson saddex kulan oo kaliya, hal kulan barbardhac ayay galeen. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulanka maxaa lagu saadaaliyey? Predictionka ciyaartan waxaa lagu saadaaliyey in kooxda Manchester United 2 gool iyo 0 ku badin doonto, waa saadaasha ay bixiyeen dhanka BBC da. Haddii aan fiirino dhanka shabakada WhoScored, waxay ku saadaaleen kulanka Manchester United 2 gool 1 inay ku badin doonaan. Bal markaana soo qaadana kulanka xiisaha badan ee caawa dhexmari doona kooxaha Arsenal, West Ham United, London derby ah. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Waxaan ku bilaabi doonaa marka koowaad team newska ama akhbaaraadka labada kooxood. Dhanka Arsenal waxaa la sheegay si layaab leh inuu usoo kabtay ninka lagu magacaabo David Luiz oo ay macquul tahay kaadka inuu soo fadhiistay maadaama jugtii uu qoorta ka qabay uu kasoo kabtay. Sidoo kale Mesut Ozil wuxuu ka dhawaajay asagana diyaaran u yahay kulankan haddii macalin Arteta uu adeegsanayo, lamana oga in la adeegsan karo ciyaaryahankan in kale, sababtoo toddobaadka hore waa laga reebay kooxda koowaad kulankii ee Fulham wajaheen. Shkodran Mustafi, Sokratis Papadopoulos iyo Pablo Mari weli dhaawac ayay ku maqan yihiin. Laakiin markii aan fiirino dhanka kooxda West Ham United, waxaa dib ugu soo laabanaya kabtankooda Mark Noble, inkastoo dabcan jimcadii uu tababar ka seegay asigoo suulka dhibaato ka qaba, haddana waxaa la rajeynaya kulanka inuu ciyaaro. Dhinaca kale Jack Wilshere asagana shakiyaa la gelinaya kooxdiisa hore inuu ka hortago maadaama dhibaato dhanka qoobka uu qabo. Dhinaca kale ninka lagu magacaabo Sebastian Haller asagana waxay u badan tahay kulanka inuu ciyaari karo kadib markii Carabao Cup kulankii Arbacada ciyaareen West Ham United laba gool u dhaliyay. Haddii aan fiirno shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, Arsenal goosh waxa uu qaban doona Bernd Leno, difaacyada waxay noqon doonaa Gabriel Magalhaes, ninka lagu magacaabo Kieran Tierney iyo Rob Holding. Labada garbood waxay noqon doonaa Maitland Niles iyo ninka lagu magacaabo Hector Bellerin. Qadka dhexe Dani Ceballos waxaa loo badan noqon doonaa Mohamed Elneny ama dabcan Granit Xhaka. Weerarka waxay noqon doonaa Aubameyang, Lacazette iyo Willian oo toddobaadka hore wacdar heer sare dhigeen. Dhanka West Ham United markii aan fiirno shaxda macquulka kusoo geli doona, goosh waxa uu qaban doonaa Fabianski, difaacyada waxay noqon doonaa Diop, Ogbonna, halka garbaha ay noqon doonaa Fredericks iyo Cresswell. Sidoo kale waxaa ka horeyn doona ciyaartooyda kale Declan Rice iyo Soucek, waxaa kasii horeyn doona Bowen iyo Anderson, Noble, halka dabcan weerarka tooskan uu noqon doono Sebastian Haller. Kulankan ciwaanadiisa waxaa qaadanaya daawadayaasha qiimaha badan Pierre Emerick Aubameyang, sida haatan u diiwaan gashan daawadayaasha qiimaha badan 16 kulan ee ugu dambeysay kulamada London Derby uu ciyaaro Premier League ninkan wuxuu ku lug yeeshay 15 gool, wuxuu dhaliyay 12 gool, saddex goolna caawinaad ka geystay. Darteed waxaa lagu sharatamaya Aubameyang kulankan shabaq inuu gaari doono. Kooxda Arsenal waxaa u diiwaan gashan 11 kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee garoonkooda West Ham United kula ciyaareen, 10 kulan oo kamid waa guuleysteen. Dhinaca kale markii la fiiriyo kooxda kubadda cagta West Ham United 31 guul darre kala kulmeen kooxda Arsenal kulamada Premier League, waana kooxda ugu badan taariikh ahaan ee guuldarrooyin kala kulmaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda West Ham United waxay ku tashanayaan sida haatan diiwaan gashan sideed kulan oo taariikh ahaan Premier League ay ka badiyeen kooxda Arsenal, shan kulan oo kamid waxay kusoo badiyeen safar. Haddii aan fiirino waxyaabaha u gaarka kooxda Arsenal, waxaa qayb ka sanadkan 2020 sida loo soo galay English Premier League, Arsenal wax guuldaraa garoonkooda ma aysan kula kulmin. Sagaal kulan ay ku ciyaareen waxay ku badiyeen toddoba kulan, laba kulan barbardhac ay ku galeen. Muddadaas waxay ku dhaliyeen 21 gool, waxaa looga dhaliyay toddoba gool. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Gunners markii la fiiriyo haatan waxay doonayaan inay guuleystaan laba kulan oo isku xigta Premier League. Sidaas ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay 10 sano ka hor, waxaa laga hadlaa bilaabashada EPL. Balse walaaca jira waxay tahay daawadayaasha qiimaha badan, sagaalka xilli ciyaareed ugu dambeysay Arsenal kulan kugu horreeya xilli ciyaareedka ay garoonkooda ku ciyaaraan saddex kulan kaliya guuleysteen, shan kulan waa looga badiyey, kulanna barbardhac ayay ku galeen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka teed wanaagsan Pierre Emerick Aubameyang lixda kulan ee ugu dambeysay Arsenal uu ciyaaray wuxuu ku lug yeeshay ninkan sideed gool oo ay ku jirta weliba waqtigii wacnaha ku qaatay FA Cup oo la xasuusto inuu dabcan ka qaaday kooxaha Chelsea iyo Manchester City isdaba dhigay. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, Pierre Emerick Aubameyang halka culeys haysta waxay tahay West Ham United markuu wajahay inta badan shabaqooda ma gaaro. Shan kulan oo la ciyaaray kooxda Hammerskani hal gool kaliya ka dhashay. Macallin Mikel Arteta iyo ninka caawa hogaaminaya kooxda West Ham United David Moyes cilaaqaad wanaagsan ka dhexeeya, sababtoo Moyes wuxuu macallin u ahaan jiray Arteta. 174 kulan oo Premier League Arteta kasoo muuqday asagoo Everton u ciyaaray waxaa macallin u ahaa David Moyes, muddadaasna wuxuu ku dhaliyay Arteta 27 gool. Dhinaca kale macallin David Moyes weligiis guul ma uusan kusoo gaarin garoon kooxda Arsenal ay ku ciyaaraysa ama iska leedahay ciyaaraha loo yaqaano Premier League ama dhammaan tartamada kala duwan. David Moyes wuxuu u socdaalay garoon ay iska leedahay kooxda Arsenal 19 jeer, 15 kulan kamid waa looga badiyey, afar kulanna barbardhac ayuu la galay. Dhinaca kale Mark Noble, kabtan kooxda kubadda cagta West Ham United, haddii uu caawa gool dhaliyo wuxuu barbareyn doonaa rikoorka goolasha ninka lagu magacaabo Paolo Di Canio oo kooxda West Ham United English Premier League u dhaliyay 47 gool. Ugu dambeyntii ciyaarta maxaa lagu saadaaliyey? Haddii aan fiirno shabakada BBC waxay ku saadaalisay in Gunners dabcan kulankan 2-1 ay ku badin doonaan. Guulahooda xilli.
Xilli ciyaareedkan ay ku furteen dabcan ay sii wadan doonaan. Dhinaca shabakada WhoScored markii aan firino ciyaartan, waxay ku saadaaliyeen in Arsenal 3 gool 0 ay ku badin doonto. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, markaan in la wadaagna kulamada maanta la ciyaari doono Italian Serie A oo si rasmi loo furi doono. Laba kulan ayaa dabcan Italian Serie A la ciyaari doonaa. Kooxda Fiorentina waxay soo dhaweynaysaa Torino. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Xogta ugu muhiimsan kulankan laga diiwaan geliyay waxay tahay kooxda Torino weli ma aysan kusoo badinin garoonka iska leedahay kooxda Fiorentina tan iyo waxaa dib lagu laabanaa taariikh ahaan October 1976dii ama 44 sano ka hor kulamada Italian Serie A. Muddadaas waxay ka dhigantahay Torino waqtiyo kala duwan ee boqodeen garoonka Viola ku ciyaarto waxaa looga soo badiyay 16 kulan, 14 kulan barbardhac ayay kusoo galeen. Muddo kala duwanna kooxda Torino heerka labaad ayay ku maqnaayeen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kulamada kale Talyaaniga caawa la ciyaari doona waxaa qaybka kulanka labaad dhexmari doona Hellas Verona iyo AS Roma. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 9:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika ama caawa 4 saac rubi dhiman. Xogta ugu muhiimsan kulankan laga diiwaan geliyay haddii aan firino, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qaybka kooxda Roma 17da kulan ugu dambeysay Italian Serie A ee la ciyaaray naadiga Verona waxa guuldaraama aysan kala kulmin, 12 kulan ay ka badiyeen, shan kulan barbardhac ayay galeen. Sidoo kale waxaa la ciyaari doonaa Spanish La Liga, kulamada toddobaadka labaad la ciyaari doonaa. Haddii aan soo qaadano kulamada la ciyaari doono, waxaa qaybka Villarreal oo soo dhaweynaysa Eibar. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Getafe waxay la ciyaari doontaa Osasuna. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Celta Vigo ay qaabili doonto Valencia. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa la ciyaari doonaa German Bundesliga, waxaa iska hor imaan doona Eintracht Frankfurt oo qaabilaysa Arminia Bielefeld, waana toddobaadka ugu horreeyay kadib markii xalay Bayern Munich ay fureen. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 4tii bargalan xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale kulamada waqtigaas la ciyaari doona lamida waxaa qaybka FC Cologne oo la ciyaaraysa TSG Hoffenheim, Union Berlin oo la ciyaaraysa kooxda Augsburg, VfB Stuttgart Bundesliga Jarmal kusoo laabteen waxay la ciyaareen kooxda Freiburg iyo sidoo kale Werder Bremen oo la ciyaaraysa Hertha Berlin. Kulanka ugu dambeeya 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika caawa waxaa iska hor imaan doonaa kulan adag Borussia Dortmund oo soo dhaweynaysa Borussia Mönchengladbach. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika sidaan ka dhawaajinay. French Ligue 1 laba kulan la ciyaara, waxaa iska hor imaan doona kooxaha Lens iyo Bordeaux. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 6da maqribnimo xilliga Geeska Afrika, halka dabcan Rennes ay qaabilaysa AS Monaco. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeeni hordhaca oo aan ka sameynayno kulamada horyaala Yurub maanta la ciyaaray iyo sidoo kale xogaha ku aadanaa kulamadii xalaa la ciyaaray intaasaan kusoo ilaalina. Fadlan fikirka ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.